Iyadoo ay weli socoto dabaaldegyada lagu maamuusayo 1-da Luuliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada caasimada ah ee dalkani Koonfur Afrika ee Pretoria kubadda cagta oo wada ciyaareen magaalooyinka Johannesburg iyo Pretoria. Koobkan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayay uga gol lahaayeen in lagu weyneeyo munaasabadda 1-da Luuliya. Intaysan ciyaarta bilaabanin ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadkii soo qabanqaabiyey, waxayna ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ku midoobaan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka hadlay ciyaartan lagu maamuusayey 1-da Luuliya ee lagu qabtay dalka Koonfur Afrika.
Waxaan halkan mahadnaq ballaaran uga soo jeedinayaa waxgaradka, aniga oo ku hadlaya waxgaradka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed magacooda, dhammaan bulshada qaybaheeda kala gedisan ee maanta halkan isugu timid, waxgarad, mas-uuliyiin, aqoon-yahano, dhallinyaro, bahda saxaafadda, dhammaan. Awalan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee farxadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, maalintii ciid Soomaaliyeed oo xor ah laga taagay calan ay Soomaali leedahay. Waa maalin xusuus iyo qadarin mudan. Waa maalin ummadda Soomaaliyeed iyo inta afka Soomaaliga ku hadashaba agtooda ku weyn. Waa maalin dhallinyaro iyo uqaal, haween iyo carruurba maskaxdooda ku daabacan. Waa maalin aan la iloobi karin. Waxaan leeyahay hambalyo, 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ha noolaato. Ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ee Soomaaliya loo yaqaana waxaan leeyahay farxaddaas iyo reynreynta Allah u siyaadiyo. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Intaa kadib waxaan mahadnaq ballaaran oo kale u soo jeedinayaa intii soo abaabushay xafladdan quruxda badan ee ugu horreeyo guddoomiyaha dhallinyarada Koonfur Afrika, Mudan Jirde, oo agtayda fadhiya, oo runtii soo agaasimay xafladdan quruxda badan, isu keenay dhallinyaro matalaya magaca magaalo weynta Johannesburg ee aan anigu degganahay iyo magaalada Pretoria asagu uu degan yahay, ku matalaya maanta inay ku furaan, daahfur ooga dhigaan cayaartan qiimiga badan oo koobkeeda la guddoonsiin doono uuna hor yaallo. Ma doonayo inaan hadalka wax badan ku sii dheeraado. Aqoon-yahan dambeeyaan u hambaynayaa. Waxaan leeyahay 1-da Luulyo ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, Soomaali diidku ha dhaco.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka dhallinyarada sboortiska ee magaalada Johannesburg, waxaan halkan ugu hambalyaynayaa xafladdan quruxda badan ee maanta ka dhacaysa garoonkan ku yaala magaalada Pretoria, xafladdaasoo loogu talagalay ama mansabkeedu uu yahay maalinta 1-da Luulyo, oo qof walba uu og yahay maalintani meesha ay Soomaali ka joogto ama qadarinta ay ku leedahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa oo kaleete ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa xafladdan quruxda badan dadkii ka soo shaqeeyey oo soo abaabulay xafladdan oo maanta ku saabsan cayaar dhex mari doonta labada kooxood ee Johannesburg iyo magaalada Pretoria, oo ku saabsan kubadda cagta ee la guddoonsiin doono qofkii ku guuleysta koobkan horyaala abaalmarintiisa, kooxdii ku guuleysata.
Ay qaadan doonto koobkaas quruxda badan hor yaalla. Waxaan kaloo hambalyaynayaa dadkii ka soo shaqeeyey oo ugu horeeyo guddoomiye Jirde oo uuna ag fadhiyo, garabkayga fadhiyo midige, ayaan aad aad ugu hambalyaynaya xafladdan soo shaqeeyey oo isu keenay ummaddan jecel midnimada Soomaaliya. Qadar weyn ayuu naga mudan yahay mudane guddoomiye Jirde. Aad iyo aadna ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay xusuusinta aadna xusuusisay iyo koobka aad noo dhigtay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Meel kasta ay joogaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin farxad u dirayaa shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan farxad iyo hambalyo u dirayaa madaxdeena Soomaaliya. Run ahaantii maanta aan ku sugannahay Pretoria, aan goobjoognahay, aan ku sugannahay garoonka Village oo uga soo qayb galnay ciyaar ay ku dhex marayso Johannesburg iyo Pretoria munaasabadda 1da Luulyo awgeed. Run ahaantii dadka Soomaaliyeed qiimo badan ayay ugu fadhisaa 1da Luulyo. Waxaa laga soo maray maanta inaan xornimo aan yeelano ama calankeenna adduunka United Nations oo ka dhex muuqdo. Waxay tahay wax dhalinyar Soomaaliyeed u soo shaqeeyeen, dad badanna naftooda ay u soo horeen. Run ahaantiina waa maalin aad u qiimo badan una baahan in la xaso, mar walbana loo dabaaldego. Waxaan run ahaantii ku faraxsanahay in maanta 2018 1da Luulyo ama maalinta First of July qiimo weyn ayay noo leedahay dalalka Africa oo arag oo madax bannaan ama u dabaaldegaya madax bannaanidooda. Run ahaantii waa wax aad sharaf weyn u leh. Waxaana sidoo kale ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdooda. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha dhallinyarta Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, mudane Jirde, oo soo qabanqaabiyey isdhexgalkan sports iyo run ahaantii iyo damaashaadkan. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha guulaystaan, dowladdeena ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Insha Allah sanadka dambe ee 2019 1da Luulila aan ku gaarno Soomaaliya oo israacsan, madaxdeeduna ay guulaysteen, shacabkuna ay guulaysteen. Waana mahadsantiin.
Waxaan dhammaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed maalintii xornimadii Soomaaliyeed ee 1da Luuliya. Waxaan farxad la qaybsanayaa madaxda qaranka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal iyo guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, golaha wasiirada, wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye. Maadaama aniga aan ahay guddoomiyihii ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, waxaa farxaddii ah inaan maanta halkan kaga soo qayb galno isdhexgal munaasabaddii 1da Luuliya ciyaar loo qabanayo ee ay hogaaminayaan dhallinyarada reer Johannesburg iyo dhallinyarada reer Pretoria. Koobkan qiimaha iyo sharafta lehna ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika oo halkan odayaashii isboortigii intaba ay wada taagan yihiin. Waxaan leeyahay Soomaaliya dib uma naqan kartee, dowladdeenna aan ku xiranno, qarankeenna aan ku xiranno, hore socodna aan samayno. Waana mahadsan yihiin baxda saxaafadda, waryaha Universal ee Koonfur Afrika Cidruus Cabdi Xasan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya xornimadii 1960kii 60gii aan qaadanay, haddana waxaan rajaynayaa mid horumar ballaaran iyo horusocod leh inaan halkan ku wada qaadanno. 2019 waxaan rajaynayaa inaan Soomaaliya annagoo joogno farxad aan la qaadan doono. Viva Soomaaliya, ha noolaato.
Ciyaartan oo ahayd mid xiiso badan ayaa waxaa ku guulaystay oo koobkii hantay kooxdii ka socotay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. 1da Luuliya ayaa siyaabo kala duwan looga xusay dunida daafaheeda. Pretoria waxay ka mid ahayd goobihii laga xusay oo lagu xusay ciyaartani kubadda cagta ah. Markii ciyaarta soo idlaatay ayaa koobka waxaa guddoonsiiyey Cismaan Dheere oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika oo goobjoog ka ahaa ciyaarta ay wada ciyaareen magaalooyinka Johannesburg iyo Pretoria, wuxuuna ugu dardaarmay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ahaadaan kuwo isjecel oo walaalo ah. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Waxaa sharaf weyn ii ah aniga oo ku hadlaya magaca aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika iyo odayaashaba in aan idinkala soo qayb galo xafladdan quruxda iyo maamuuska fiican loo soo agaasimay Ee ay soo agaasimeen dhallinyaro Soomaaliyeed, waxgaradka iyo culimo udiinka iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada iyo bahda saxaafadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay farxadda iyo raynraynta 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo koobka lagu maamuusayo ee aan guddoonsiin doono kabtanka kooxda Johannesburg ee galabta koobka ku guulaysatay, Mudane Asad, iyo tiimkiisa. Waxaan ku maamuusayaa koobkaas. Waxaan leeyahay 1-da Luulyo ha guulaysato, dhallinyarada Soomaaliyeed ha guulaystaan. Inta soo agaasintay iyo inta ka soo qayb gashay ayaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cidruus Cabdixasan, barnaamijka Bandhiga Universal TV, Pretoria.